Wuxuu kaaga baahan yahay maanta waddanku, wuxuu kaaga baahan yahay difaac buu kaaga baahan yahay, adiga iyo inta kula midkaa. Maanta lama aamini karo madaxweynaha hadda haysta.
Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkan waa Galgal Media. Gabadhani oo la sheegay inay la dhalatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa afka furatay, waxayna u baaqday in qof kastoo Soomaali ah uu hubka qaato uuna la dagaalo dowladda cusub ah uu hogaaminayo madaxweynaha hadda jooga ee Xasan Sheekh Maxamuud. Gabadhani oo afka maanta furatay ayaa bannaanka keentay sirar badan, waxayna sheegtay in dowladda Soomaaliya ay hadda ka talinayso dowladda Imaaraadka. Waxay sheegtay in Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay maqaar saar, uuna ka amar qaadanayo dowladda Imaaraadka oo col la ahayd Soomaaliya waqtigii uu hogaa mise uu madaxweyne ahaa madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Gabadhani ayaa qof kasta oo Soomaali ah uu baaqtay mise u sheegtay in uu isku diyaariyo in uu difaaco dalka uuna ka xoreeyo cadowga hadda uu gacanta u galay. Daawade, waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalka gabadhan oo dhammaystiran, balse marka hore waxaan kaa codsanaynaa inaad channelka subscribe noo saarto, sidoo kale muuqaalkan like-ta ha ka hilmaamin. Subscribe-ta iyo like-ta waxay noo tahay dhiirigelin. Markastoo hanaga hilmaamin inaad channelka subscribe noo saarto, sidoo kalena muuqaalka markaad daawanayso aad subscribe saarto aana like gareyso. Halkani waxaan soo gelinaa warbixino iyo barnaamijyo aad u macaan kuna xiisa gelinayo.
Wadata Mike Biden iyo kooxda la shaqaysa, iyo inuu Mike Biden oo 5 sano waddankayga ku xakumay, 5 sano dalkayga laga cayriyey, oo adeer dalkayga ku kaabeeyo, makaa yeelayo, makaa yeelayo. Waan ogahay waxa ka socda, intiina badanna waad ogtiina u dhuga duleesha waxa uu hadda raggii Soomaaliyeed balaanka u dejinayo, siduu ula hadlayo nin walba oo dee qiimo leh ama damiir.
Gabadhani oo maanta afka furatay ayaa sheegtay hadal la yaab ah oo qof kasta oo Soomaali ah ka yaabiyey. Waxay carabka ku dhufatay in dowladda Soomaaliya ay waxba ahayn, ayna wadanka uu ka talinayo dowladda Imaaraadka. Waxay sheegtay madaxweynaha hadda hayo xilka Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay maqarsaar, uuna amar ka qaato dowladda Imaaraadka. Sidaan ognahay, dowladda Imaaraadka waxay col la ahayd Soomaaliya, waxay marar badan qarash ku bixisay burburka Soomaaliya, waxay marar badan lacago mise maalgelin ku samaysay in uu qaraxyo ka dhacaan dalka Soomaaliya. Balse Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku guuleystay in uu gebi ahaanba ka saaro dalka Soomaaliya. Waad la socoteen in markii ay dhoweyd doorashada ay lacago aad u fara badan ay keeneen Soomaaliya, iyagoo doonayay in lacagaasi ay u isticmaalaan wax qalqalgelin lahaa ammaanka dalka Soomaaliya. Balse dowladda uu hogaaminayay madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo ayaa lacagaasi gacanta ku dhigtay, waxayna markiiba dhigtay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Waan ognahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha hadda jooga ayaa markiiba uu xilka ku wareejiyey mise uu iska wareejiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxay qaadeen lacagaasi, waxayna geeyeen mise dib ugu celiyeen Imaaraadka. Imaaraadka ayaa iska soo diiday lacagahaasi, waxayna sheegtay in ay iyada u baahnayn lacagahaasi. Roble ayaa waxay ku tiri lacagtan inaga uma baahnin ee waxaa u baahan oo gaajo u dhimanaya shacabka Soomaaliyeed, la noqo oo bax mise kac wax ugu soo qabo. Muuqaala cajiib ah oo lala yaabay ayaa markiiba laga soo duubay Roble, isagoo oo madaxa qabsanayo, isagoo oo doonayo mise isagoo lacagii intuu qaaday jeebka gashanayo ayaa laga soo duubay. Muuqaalahaasi ayaa isla markiiba qabsaday baraha bulshada, waxaana qaatay warbaahinta caalamiga. Aljazeera, BBC iyo France 24 ayaa markiiba laga soo sii daayay Roble oo doonayo mise isagoo lacagii intuu qaaday jeebka inuu geliyo doonayo ayaa muuqaalkii laga duubay, wuxuu qabsaday caalamka. Soomaaliya hadda waxaan dhihi karnaa waxay ka soo baxday xilli doorasho, waxayna u baahan tahay in.
Wax loo qabto shacabka Soomaaliyeed, balse waxay u muuqataa in dowladda hadda jirto ay ka fog tahay taasi. Daawade, gabadhii haddaan dib ugu soo laabanno, waxay qof kasta oo Soomaali ah ugu baaqday in uu hub ka qaato uuna isku diyaariyo inuu difaaco dalkiisa. Soomaaliya, sidaan ognahay, waxaa inta badan kala jara qabiil. Markuu uu xilka lagu wareejiyey Xasan Sheekh Maxamuud, markiiba wuxuu bilaabay in uu shaqo abuur u sameeyo mise uu shaqaaleysiiyo dadka mise niman kasoo jeedo beeshiisa. Tan iyo intii uu xilka si rasmi ah loogu wareejiyey Xasan Sheekh Maxamuud, shaqooyinka uu bixiyey 90% wuxuu uu siiyey dad kasoo jeedo beeshiisa. Waxay ahayd wax lala yaabo, waxay ahayd wax qof kasta uu afka ka qabsaday, balse isaga waxay u ahayd caadi. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa lagu ammaanay in uu dib u soo celiyey kala dambeyntii iyo dowladnimadii dalka Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay in uu dhisay ciidankii Soomaaliya oo burbursanaa. Waan ognahay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ciidanka Soomaaliya u bilaabay mushaar. Tan waxaa ugu dambeysay ka hor inta uusan dhicin burburkii Soomaaliya ee 1990-kii. Waan ognahay, mana soo koobi karno waxyaalaha uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u qabtay dalka Soomaaliya. Si geesnimo, si raganimo ayuu xilka ugu wareejiyey dowladda hadda jirto uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud, balse waxay u muuqataa in Soomaalida, shacabka Soomaaliyeed, ay durbaba ka daaleen mise ay arkeen in dowladda hadda jirto ay ka fog tahay mise aysan dooneynin in ay wax u qabato shacabka Soomaaliyeed. Soomaalida indhaha ayaa u furan, dhagaha ayaa u furan, waxayna doonayaan inay arkaan, waxayna doonayaan inay maqlaan dowladdiina cusub, dowladda cusub aan yiraahdee, waxaasi ayaa qabatay, saans ayaa samaysay, balse hadda ma soo jeedo mana soo muuqato. Hadday tan sii socoto, shacabka Soomaaliyeed waxa ay ku qasbanaan doonaan in ay difaacaan mise ilaashadaan dowladnimadooda. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu uu xilka wareejiyey wuxuu caddeeyey una sheegay inuu isaga dalka iskaga bixi doonin, wuuna caddeeyey in uu joogi doono Muqdisho. Wuxuu ahaa qofka keliya ah oo xil soo qabtay Soomaaliya oo wax hanti ah ku lahayn magaalada Muqdisho. Waan ognahay shacabka Soomaaliyeed ayaa hadda waxay bilaabeen in ay lacago u aruuriyaan si ay ugu dhisaan hoy mise guri uu isaga ku noolaado. Gurigaasi ayaa hadda la sheegay in uu meel fiican sii maraayo, uuna dhismihiisa bilowday. Waa cajiib in shacabkii ay guri ku dhisaan adigoo madaxweyne soo ahaa. Waa jeceyl ay ku qabaan, waa wax aad loogu faano. Daawade, intaasi ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan kooban. Waxaan mar kale kaa codsanayaa inaad channelka subscribe noo saarto, muuqaalka ha ka ilmaamin inaad like garayso. Tan iyo kulanti dambe, waa Galgal Media oo idin leh nabadgelyo.